Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka ood ka dhegaysataan idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga. Toddobaadkan barnaamijka faaqidaada waxaynu ku eegi doonaa ururka Al-Shabaab ayaa weli sii wada dagaalada iyo weerarada qorshaysan ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Kii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxay ka fuliyeen isgoyska Ex Control Afgooye Muqdisho 28-kii bishii Disembar ee sanadkii taga 2019. Haddaba waa maxay sababta? Ma awoodda ururka Al-Shabaab ayaa hadda kor u kacday, mase dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab? Su-aalahaasi su-aalo kale ayaan barnaamijka ku lafaguri doonaa toddobaadkan, waxaana barnaamijka igala qaybgalaya marti noogu ah Xuseen Macalin Maxamuud, madaxa xarunta Hiraal oo ka faalloota argagixisada iyo amniga, horena usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, muddana ka soo shaqeynaya hay-adaha amniga Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdulaahi Maxamed Shirwa oo ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed, horena usoo noqday guddoomiyaha bulshada rayidka, xog ogaalna u ah arrimahan iyo waxa ka dhacaya Muqdisho marka loo eego daruufaha iyo qaraxyada ay geysanayaan Al-Shabaab. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa inuu nagala qayb galo, balse goobtaynu ku qabanayna hadda aan goobjoog ka ahayn oo ka baaqsaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Aadam Isaaq. Sababta nooma sheegin. Martida barnaamijkan soo dhaweeyeysa marka hore, balse intaana barnaamijka u gudagelin aan eegna warbixin waryahayna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste uu ka diyaariyey weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho iyo qaraxyada ay ka fuliyaan magaalada. Xasan Kaafi.
Mahadsanid Cabdulqaadir. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wehel u noqotay qaraxyo xooggan oo waxyeello ba'an u geysta dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Haddaba sidee looga hortegi karaa xaaladda amni darre ee magaalada iyo qaraxyadan soo noqnoqday? Ibraahim Xabeeb Nuur waxa uu wasiir iyo xildhibaanba ka soo noqday dowladihii dalka soo maray, waxaana uu VOA la wadaagay aragtidiisa ku aadan waxyaabaha ka qaldan amniga iyo sida wax looga qaban karo, isagoo carabkana ku dhuftay cidda qaadaysa mas-uuliyadda qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ex Control Afgooye.
Waxaa qaadaya ciddii dadka isla sugtay, ciddii dadka diiday inay waddada u furto oo baabuurta ka baxaysa Muqdisho oo u socoto ilaa iyo Ceelasha Biyaha iyo Afgooye iyo dhulkaas. Maxaa ayaga maa la baaraya? Maa albaabay ka baxaanoo toosa loo furo? Meeshaas waxaa imaan lahaa haddii aysan cuburintaasu dhici lahayn in mataqaanaa haddii khasaaruhu uu yaraa lahaa.
Sidoo kale Saleebaan Cabdulaahi oo ka tirsan aqoon-yahanada Muqdisho ayaa sheegay in meesha ay ka maqan tahay wada shaqayntii u dhexaysay dowladda iyo shacabka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in falalka amni darro ee ka dhaca Muqdisho aanay jirin cid lagala xisaabtamo.
Amniga hadda sida uu ku socdo waxaad moodaa inuu faraha ka baxay. Tusaale ahaan, meesha ciidamaha joogo, checkpoint walba ciidamaha joogo, shacabka waa baaba'een, meel walba way xiran tahay, dhagaxa yaallo. Adigaan ujeedido shacabka markaad waddada waa maray as dhahdo, wax badan oo dhibaha kala kulmaysaa.
Saraakiisha ciidamada ee khibradda u leh arrimaha amniga ayaa qaba in qaraxyada soo noqnoqda looga hortegi karo iyadoo weerar lagu qaado saldhigyada lagu soo qorsheeyo weeraradaasi, oo arrintanna ay iska kaashadaan dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, sida uu ku doodayo Korneel Cabdi Axmed Cumar oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee ciidamada dowladda.
Waxaan ku talin lahaa ciidamada Jamhuuriyadda Soomaalida ee maamul goboleedyada oo dhan ilaa Xamar in hal mar la dhaqaajiyo, qolo walba meesha wejigeeda ay u dhaqaaqdo ee Shabaab kaga aadan yahay. Waxaan qabaa hal difaac inuusan ka hor imaanaynin nimankaa meeshay joogaan lagu tirtiri karo. Sida keliya lagaga badbaadi kara waa sidaas.
Dadka ka hadlay sida lagu joojin karo dhiigga shacabka ee ku qubanaya qaraxyada ka dhaca Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka tirsan aqoon-yahanada Muqdisho.
Waxaan u malaynayaa Xamar qaraxa layga daayo iyo lacagta qaraxa inay bixiso iskuma hesho. Dadka inay lacagta horta qaraxa lagu bixiyo lagu gado lacag aad badan wey, dhaqaalahaasna wax laga qaadaa dadka. Marka waxaan anugu ku talin lahaa inaan horta nimankaas wax dhaqaalaha dadka siiya ay ka qaadaan, inay nafta Ilaahay baa le qoortuu dhimanaya waa lagu dilaya oo baqdinta lagaga qaado, inayn dhaqaalaha aan la siin, horta dhaqaalaha lagala diro.
Ugu dambayntii Maxamed Xasan oo ka mida odayaasha waxgaradka ee ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa xusay in dowladdu ay ka gaabisay howlaha la xiriira sugidda amniga iyo ka hortagga qaraxyada.
Dowladda hadday daacad ka tahay Al-Shabaab inay burburiso oo loogu tago godadkooda, loogu tago lagu burburiyo, waa la joojin karaa. Waxaan leeyahay dowladda fadhiga ha ka kacdo hadday run sheegayso.
Intaas ayaynu dhegaystayaal kusoo koobaynaa warbixinteennii horudhaca ahayd. Markana aan dib idinkugu celiyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle iyo martida Barnaamijka faaqidaadda ee toddobaadkan.
Intaasaynu kaga gudubna warbixinta wariyeyna Xasan Kaafi Qoyste uu noo diyaariyey. Iminkana aan u gudagalna barnaamijka. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada. Xuseen, maxay tahay sababta soo celcelinaysa qaraxyadan Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya?
Dabcan de Shabaab waa shaqadooda. Haddii aysan ku guuldaraystaan inaysan qaraxyadan aysan Muqdisho ama meelaha muhiimka oo dalka ay ka fuliyaan, waxaa muuqanaysaa in ay awooddoodii wiiqmeen. Marka waa shaqadooda koowaad inay muujiyaan awooddooda inay jirto. Markii lagu daro awoodda caskari oo iyadana inay ku muujiyaan ay tahay macarakooyinka caskariga ah oo ay kula jiraan ciidamada xoogga iyo ciidamada AMISOM oo ka dhacan badankood meelaha magaalooyinka ka baxsan.
Isla su-aashaas, Cabdulaahi, maxaa soo celceliyay qaraxyadan markaad fiiriso khibradaada iyo xog ogaalnimada, gaar ahaan magaalada aad ku nooshay, Muqdisho?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa anigu dee dabcan qabiir ma ihi amni, laakiin qaabka amniga loo sugayo ayaad moodaa inuusan ahayn qaabkii ku habboonaa in magaalo looga shaqeeyo. Magaaladan Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaala qaraxyada ka dhacay waxaad moodaa inay tahay dayacaad xagga amniga ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muxuu ahay, waxaad moodaa siyaasad fadhida inaysan jirin oo amniga ku shaqaynaysa oo dadkana kasbanayda magaalada ku nool, ciidankana tayadii la rabay gaadhsiin karaysa inaysan jirin aad mooda. Waxaanu jeclaan lahayn annaga bulshada rayidka ahay in mas-uuliyiinta amniga iyo dowladda iyo maamulka gobolku ay xil weyn iska saaraan inay dadka badbaadintiisa inay xil weyn iska saaraan. Waxaad moodaa in lagu kaaftoomay ama lagu ekaaday maaragta in dhagaxya la dhigo, dhagaxyadii laga dhigay maaragta xeeladda ugu horeysa oo maaragta magaalada amnigeeda lagu ilaalinayo. Annaguna sidaas uma aragno.
Isla su-aashan haddaan ballaariyo, ma awoodda dowladda awoodi karin la dagaalanka Al-Shabaab, mase Al-Shabaab awood dheeraada iyo awoodday ku lahayd magaalada soo korortay? Markaad fiiriso qaraxa ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho Ex Control, khasaaraha uu geystay awooddiisu weli waxay muujinaysaa in Al-Shabaab awoodooda ay banaanka taalo. Marka ma dowladdii baa gaabinaysa mase Al-Shabaab baa dheereynaya?
Horta waxay u baahan yihiin in la fiiriyo statisticska iyo sida sanadaha ay jirtay Shabaab oo ay dagaal toosa kula jirtay dowladda Soomaaliya. Marka aad fiiriso statisticskeeda 3dii sano ugu dambeysay, numberku aad ayuu u kordhay oo waxaa moodaa in uu ama laba jibaarmay ama saddex jibaarmay tirada ay ku guuleysteen in ay ka fuliyaan ama ay shacabka beegsadaan. Marka dabcan meeshaas waxaa ka muuqata awood usoo kordhaysa statisticska haddii wax lagu dhisto. Awooduhu dee waa mar walba wax iska relative ah oo barbardhig keliya ayaa lagu kala ogaan karaa. Lama dhihi karo maaragtay awood noocaasaa korortay ama way wiiqantay. Markii laba dhinac la isku barbardhigo ayaa waxaa la ogaan karaa cidda markaas tugtugta roon. Waxaana muuqata hadda Shabaab 3dii sano lasoo dhaafay, maadaama ay iyagoo weliba culayska kii ka badan uu saaran yahay, oo 3dii sano lasoo dhaafay Maraykanku uu duqayntii ugu badnayd abad ama dunidoo dhan duqaynta uu ka sameynayey, duqaynta ugu badan uu Soomaaliya ka sameeyey, haddana in ay ku guuleysanayeen in ay intaas iyaguna ay shacab ama ciidamada dowladda ama AMISOMba ay waxyeelayaan. Marka Shabaab waxaa muuqata awood keliya uma kordhin, waxa ay muujinayaan in ay adkaysigooda, gigsigooda iyo isbedelkooda uu aad yacni u badanayo xagga dowladda.
Laakiin si kale haddaan u dhigna tan dowladdu leedahay qaraxyadii waa yareynay, magaalada Al-Shabaab weeraradiis dabajoogaha kama geystaan, waddooyinkan waa la xiray. Marka yareynta qaraxyada miyaysan dowladda horumar ka sameyn markaad fiiriso in qaraxyadu shay u dhici jireen markii hore?
Number qarax yaraaday ma jiro, wuu batay. Yacni 17kii, 18kii iyo 19kii way ka badan yihiin qaraxyadii ka dhici jiray dalka sanadihii ka horreeyey. Marka qarax yaraaday ma jiro. Qaraxii iyo dhibashadiiba labadaba statisticskan ka hadlayo way bateen. Marka dhinaca dowladdan rabay inaan ka hadlo, dowladda.
Ma waxay noqon kartaa marka ma dowladdii ayaa Shabaab awooddaas uu haystay, dowladdii ayaa gaabis ka noqotay in ay ka hortagto ama yarayso dhaawaca iyo weerarada ay Shabaab inay soo maleegayaan inay geystaan? Marka meeshaas su-aasha ay dowladdu hadda inay isku difaacdo loo baahan yahay Ayay tahay.
Ayay ahayd. Maxay kula tahay isla su-aashan si kale u dhigno, maxay dowladda Al-Shabaab u adkaan laadahay? Ma awoodeedaa yar mase wayna ka run sheegin la dagaalanka Al-Shabaab?
Wax badanaan Xuseen ku raacsanahay, laakiin haddaan mid yar un ku daro, waxaa muuqanaya jago kasta oo dowladda la qabanayo inaan la geynin qofkii ku habboonaa. Ciidamada uma gaar ah, shago kasta oo dowladda laga qabanayo waddadii la rabana aan loo marin. Marka halkaas kalsooni darro weyn ayaa ka imanaysa oo ku saabsan yacni qaabka loo howlgelayaahi inuusan shuruucda jirtana waafaqsanayn inta badan, qofkii la rabay oo lagu aamini karay xilkaasna in isagana la dhaliilayo ayaa muuqanaysa. Marka annaga bulshada rayidka ah waxaan jeclaan lahay in sharciga lagu shaqeeyo, in kalsoonida shacabka dowladdu ay kasbato oo lagala shaqeeyo, taasina kalsoonidaasina ay noqoto buddhigga ugu weyn ee muxuu ah ma taqaannaa amniga lagu sugayo. Taasina way maqan tahay. Qofka dukaankiisii xiran yahay, meel uu usoo mara aysan jirin, dhaqaalihiisii 80% oo hoos u dhacay, yacni kalsooni wada shaqayneed ma jirto. Marka annaga waxaan leenahay waxa waaye yacni siyaasadda iyo qaabka amniga loo wado ayaa waxay abuureen kalsooni darro shacabka iyo hay-adaha amniga dhexdooda ka jira ayay abuureen. Marka taas ayaa waxay wiiqaysaa awooddii dowladdu ay yeelan lahayd.
Xuseen, muddaad ku jirtay arrimahan amniga, xogaarad tawaana ka soo shaqaysay. Al-Shabaab weli waa laga guuleysan layahay dowladihii kala dambeeyey, dowladdii ku-meel gaarka, dowladdii madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo, dagaalka mudduu soo socday. Maxay tahay sababtan loogu guuleysan layahay? Maxaa loogu adkaan lahay Al-Shabaab iyadoo weliba taageero caalamiyaho duqeymihii Maraykanka ay barbar socdaan?
Shabaab waxaa looga adkaan leeyahay waa lasoo koobi karaa. Shabaab waa jabhad. Jabhad iyada horta shaqo badan inay qabato uma baahna. Jabhadu waa howlo kooban ayay iyo mas-uuliyaadka saarana yar, dowladna mas-uuliyaadka saaran ayaa badan. Dowlad marka waxay ku dowladeyn kartaa in waxyaabihii oo dowladnimada laga rabay oo hadda uu Shirwac ka dhawaajiyay oo ah waxa loo yaqaano dowlad wanaagga oo kor u qaada kalsoonida shacabka. Dhinaca cadaaladda marka laga soo fiiriyo, dadka Soomaalida ah maanta waxay ku kalsooni badan yihiin markii cadaaladooda gudaha in ay Shabaab u cadaalad tagaan, midaas oo ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya. Markii howlaha kaleeto oo ay uga baahdaan Shabaab iyo howlaha ay dowladda uga baahdaan, dhankan waxay dareemayaan shacabku inay musuq badan usii maraan inay goolkooda gaaraan.
Dhowaan waxaa soo baxay war Nise ay leedahay qaraqii oo ka dhacay Ex Control waxaa ka dambeeyay dowlad shisheeye, inkastoo Al-Shabaabna ay weli sheeganayaan.
Hadda Niise waa meeshaas way ku ceebowday, ma garanayo cidda waxaas kula talisay iyo sida ay ula yimaadeen. Maskaxda ka dambeyn kartaa in arrin qoyan oo dhiiggii weli maaragtay aanba la dhaqinba in ay la boodo oo meelo kale ay la aado, waa ceeb qaran waaye. Arrintaas waxaan u malaynayaa inay sumad ku ooli doonto abad inay ahaan doonto. Xataa ceebtaas waxaa la qaybsanaya qaran ahaan Soomaaliya. Waraysiyo badan oon ku sharxayna waxaan ku celinayaa oon leeyahay, haddii ay jirto xataa dowladuhu qaabab kaleeto waxaas u isticmaalaanaa jira, hay-adahooda dastuuriga ah dhiiqooyinka ma dhexgeliyaan. Marka arrintaas.
Laakiin dowladdu waxay ogtaa soo ma ahan in jira dagaal arbeed oo ka socda Soomaaliya. Waxaad ogeyd in dhowaan wargeys Maraykana uu wax ka qoray arrintii Boosaaso oo dowladda Khatar lagu eedeynay. Markaad fiiriso dagaalka dowladuhu ku dagaalamayaan siyaasad ahaan Soomaaliya, miyaysan uga faa'iidaysan karin danahooda si walba ho maraane warka Nisan uusan tuun keeni karin?
Waa sax, waataan micnaha leeyahay hay-adaha dastuuriga ah waa muqadas, waa in laga ilaaliyo waxyaabaha dacayaadka iyo dowladaha ilbaxda ah oo dagaalkaas ku jira Oo Turki iyo Imaaraad iyo Qatarba intaba waxay isticmaalayaan jaraa'ido iyo wax cid aanan lahayn maaragtay mas-uuliyad dastuuri ah. Marka in hay-ad dastuuri ah loo isticmaalo dacayaadka ayaa Soomaaliya u gaar ah, waana ilbaxnimo xumo iyo dowlad xumo labadaba.
Cabdullahi Shabaab, bulshada rayidka waad hadashaanoo ma aamusnidin, laakiin noloshii magaalada way sii adkaanaysaa, wadooyinku way xiran yihiin. Maxay idinla tahay dowladdu waddo kale ma bannaan tahay si ay dhiiggiina u badbaadiso? Dowladdu waxay leedahay dadkaan badbaadinayna.
Waa su-aal fiican waaye. Waxaan anagu guud ahaan dadku weynuhu waxay qabaan dowladdu inay dadaalaydo, laakiin dadka aan la badbaadin. Waxaan weydiin lahayn maalan wasaaradaha ku shaqada leh in la sheego bal horta tirada 4tii sano, 3dii sano ee lasoo dhaafay ee dowladdu ay joogtay maamulka, inta qofood wax ku noqotay, inta ku dhaawacantay, inta ku dhimatay, eheladoodii wixii loo qabtay, waxaasoo dhan daata xogtaas ma hayno. Halkaasna waxaa ka dhalanaya tuhun ah yacni in dayacaadi ay jirto iyo uturid la-aan inay jirto. Haddii marka tuhunkaasi uu dhaboobo, dowladduna ilaa iyo hadda way iska rogi la'dahay muxuu ahaa mataqaanaa arrimaha noocaasa. Marka magaalo dhaqaalaheedii hoos u socdo, dadkii hantida lahaa ay maaragtay dhaqaalahoodii meel kala gashanayaan, dadkii ajnabiga ahaa ee imaanayay aysan muxuu ahaa iman karin, waad garan kartaa dhibaatada dhaqaale ee ka jirta. Dowladdu waxay sheegtaa in dhinaca dhaqaalaha dowladdu ay horumar ka samayday dhinaca systemka, laakiin waddanka waxaan ognahay wax soo saarkiisii hoosoo u dhaca rasmiga ahaa ee weliba dadka taabanayay. Mooska la dhoofinayo ma aha iyo ariga la dhoofinayo, laakiin waxay dadku cuni lahaayeen lama soo saaro. Yacni suuqyada ugu waaweyn magaalada marka aad tagto waxa lagu gadayaahi waxa weeyaan subermarketyada waxa lagu gadaya wax bannaanka ka yimid. Marka annaga waxaanu naawilaynay oon jeclayn dowladda inaan kala shaqaynay ay diyaar ahayd waa waxyaabaha waddanka dhaqaalihiisana wax taraya, amnigiisana wax taraya, dowladnimadiina wax taraya. Marka waxaad moodaa in hadda waxaasi wax dheg jalaq siinaya inaysan jirinin. Marka sidii caadadu ahaan jirtay 4 sano kabacdi ama sanadka afraad markii la taago, waxa weeyaan waxaa haraya wax kale maaha, waa in la xisaabtamo oo madaxdii lala xisaabtamo. Marka hadda doorashada iyo waxaa imaanayaahi, innagu waxaanu dhiiri gelinaynaa in madaxdii hawsheedii gabtay lala xisaabtamo.
Laakiin wadooyinkan xiran iyo daruufaha jiraahay si dowladdu u badbaadiso dadka, bulshada geed xaggee ka joogtaan dareen ahaan, ma kala hadashanse?
Lagala hadal labadii sano ugu horeyday oo dhan baan kala hadlaynay. Ballamo badanaa la qaaday, hal ballan oo laga soo baxana ma jiro. Dhagax lagu dara mooyaane dhagax kale warshadaaba loo samaysta dhagaxaanta sameeya oo muxuu ah mataqaanaa xeeladii ugu weyneyd ee dowladdu ay ka hortegaydana mid ka mida ayay noqotay maogtaa dhagaxu. Marka annaga hadda ma sugayno in dowladdu ay dhagaxaan qaado oo ay dadka u ogolaato inay waxa dastuurku dhigayo oo ah yacni inay dhaqdhaqaaqaan dadku ay xor leeyihiin oo meeshay doonaan ay tegi karaan waqtiga ay rabaan. Taasi hadda ma sugayno, laakiin waxaan sugaynaa waxa waaye in dowladda lala xisaabtamo. Xisaabtankaas ayaan sugaynaa. Sidii caadadu ahayd waa sanadkii ugu dambeeyey, iyagu wakhtigoodii way qaateen. Waxaan sugaynaa marka in muxuu ahay badiil fiican uu yimaado, muxuu ahay magaalooyinka iyo wadooyinkana xeeladaana in la bedelo. Waxaan kaloo sugaynaa in shabaabka wada hadal lala bilaabo. Way adag tahay hadda sida muuqata, yacni waxa weeyaan in military kaliya looga adkaan karo.
Marka in lala fadhiistaad qabtaa?
In nala fadhiistaan qabnaa. Waxaan qabnaa siyaasaddan hadda amniga lagu sugayo oo ah yacni dhinaca militariga kaliya in midaasi lagu kabo iyo dhinacii dadweynaha iyo muxuu ah mataqaanaa danihiisa iyo horumarkiisa iyo waxaas in dowladdu fududaydo. Laakiin sidii caadadu ahaan jirtay sanadka ugu dambeeya wuxuu ahaan jiray doorasho iyo ololaheeda ayuu ahaan jiray.
Xuseen, dowladduna way sheegtaa amnigana dadka yaqaan way sheegaan, waana soo hadal qaadin in qaab military keliya uusan khalku ahayn, laakiin dowladdu waxay leedahay dadku ha nala shaqeeyaan. Marka sida ugu dhow oo hay-adaha amniga, gaar ahaan xuuraanka iyo sirdoonka iyo dadweynuhu ay isku kaashan karaan, dhabbihii lagu gaari lahaa dowladdu ma haysaa? Xog badan ad ka haysaa hay-addan.
Hadda waa midahna daayana waa sharaxnay, Cabdullaahina waa ka dhawaajiyey hadda.
Kalsoonida shacabka ayaa waxaasoo dhan ku iman karaan. Shacabka maantoo dhan asagoona kugu kalsoonayn haddaad leedahay ila shaqee, ila shaqee, ila shaqee, waxaa laga yaabaa inuu waa kula shaqaynaa ku leeyahay, laakiin uusan qalbiga kaala socon. Waxa ay dowladdu inay ku guulaysata ay tahay quluubta shacabka. Quluubta shacabkana waxaa loogu guulaysan karaa waxyaabihii haddaayaan soo taataabtay oo ah in lagaa arko hufnaan iyo dowlad wanaag, in aad cadaalad falayso oo maxkamadihii markii la joogo cadaalad falayso, markii aad yacni mas-uuliyiin magacaabayso ay ka muuqato in aad doorashada aad dooranayso ay tahay doorasho lagu soo doorto qofka aqoontiisa iyo waaragnimadiisa, oo aanin jeclaysi qofka lagu keensan, qaabka maaliyadda maaragtay hay-adahaada maaragtay uu musuqu uu ka yacni hufan yahay, and so on and so on. Marka shacabka maantoo dhan haddaad leedahay ila shaqee, kulama shaqaynayo haddii aad quluubtiisa aad ku guulaysan. Marka fatrooyin aniga aan xasuusta waxaa jirta shacabka oo gaar ahaan kuwa Muqdisho ay kalsooni fara badan dowladda u qaadi jireen marar qaarkood ay jirta. Mararkaas markiiba waxaan dareemaysaa oo hay-aduhu sirdoonka ay helayaan macluumaad oo shacabka ka imaanaya. Markii oo haddana kalsoonida hoos u dhacdo, dowladdu hay-addii way qalalaysaa, wixii u imaan jiray way ka qalalayaan. Marka yani waa wax saasa, markii marna waa qoyey, marna waa qalalaysaa, waxayna ku xiran tahay sida uu shacabku markaas quluubtiisa aada u degto. Waxaan xasuustaa case hooyo ilmaheeda yacni hay-adda sirdoonka la soo xiriirisay oo tiri ilmahayga ayaa shabaab ah. Kalsoonida ka sarraysa maa jirta hooyo ilmaheeda soo sheegi karta. Marka yacni yaan waxba dadka lagu maaweelinin, dadka waa nala shaqaynayaan iyadoo oonan dowlad wanaag xaggeeda loo dhaqaaqin lama helaayo in shacabku ay dowladda la shaqeeyaan.
Shirwac, xaggaaga ugu dambeyn, qaybihii dambean joognaa, waxaad oday ka ahayd gurmadkii 14-kii Oktoobar. Dowladda Soomaaliya markii wax dhaceen xogtii looga baahnaa weli waxaa la aaminsan inaysan sheegin qaabkay wax u dhaceen iyo siday wax ahaayeen. Haddana wakti yaroo kooban ay eedayn jeedisay. Ma moodaa jawaabta dowladdu ay ka bixiso qaraxyada iyo xogaha soo laabto injineeriisu Allah u naxariista ka mid yahay, dowladda xogtaad ka rabteen ma ka heshaa markay wax dhacaan kadib? Bulshareed ahaan la xisaabta kama jiraan?
Maya, dowladda lagama helo muxuu ahay xog rasmi ah oo laga soo baaraandegay oo ay caddahay yacni hay-adaha ay ka soo baxeen inay yihiin hay-ado sidii Xuseen sheegayay ah kuwo leh sumcad mujtamaca dhexdiisa kule lama hayo. Waxaa la hayaa waan baaraynaa, baaritaan wax ka soo baxeen oo dadka lala wadaagay oo rasmiyena ma jiro. Marka waad dareemi kartaa 3 sano iyo dheeraad marka aadan wixii aad ballan qaaday aadan keenaynin, yacni aaminaad darrada halkaas ka dhalanaysa waad arkayda. Marka dowladdu ilaa iyo hadda ma naqaano imise qofood ayaa dhimatay, qarax iyo dil ku dhimatay ma naqaano, ma naqaano imisaa dhaawacantay, wixii loo qabtayna ma naqaano. Gurmad iska jiraa waa jiraa oo Soomaalidu ay dhaqan u leedahay iyo caado oo ah beryaha hore in la gurmado, dhiig la baxsho, qof walba wuxuu bixin kara bixiyo, Soomaalida bannaanka joogta ay is abaabusho, adduunyadu waxay nagu taageeri karto ay nagu taageer, laakiin qorshe waxaa ka dambeeya ma jiro. Annagu berigii aynu 14-kii Oktoobar 2017-kii guddigii la sameeyeen ka mid ahaa, waxaanu aada ugu dadaalnay bilihii ugu dambeeyey oo gurmadku uu dhammaanayay in dowladdu ay xilka la wareegto, xilka inay la wareegto ayaan aada ugu dadaalnay.
Uusan guddigan baabi'in.
Maya, guddiga maahayna, hawsha guddigu hay-ado dowladeedoo u xil saaranaa jiray, hay-adihoodii marka in la maalgeliyo oo la damciyo oo dad iyo hanti iyo la geliyo ayaan u ololeynaynay, oo weliba waxaan raadinaynay yani dhaqaalihii aan hayna qaybo kamida inaanu muxuu ah mataqaanaa aanu ku wareejino dowladda, oo annagoo ka codsanayna dadkii bixiyey inay ogolaadaan taas. Wax dheg iyo jalaqna loo siiya ayaa la waayay. Xataa daatadii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan weli waxaan ku haynaa bakhaar baanu ku haynaa, cid nagala wareegta xataa ma laha. Marka waad arkaydaa in yacni aysan jirinin qorshe iyo siyaasad iyo mas-uuliyad inaysan jirinin, ay tahay maalin walbaba wixii yimaada siday kula tahay wax uga qabo, kabacdina waa la iloobayaa. Waxaan u aragnaa arrimaha qaraxyada iyo waxyaabaha la xidhiirahay dhibta ugu weyne inay tahay dareen iyo siyaasad ayaan jirin. Waxaa dadka marka ay wax dhacaan maaragtay madaxda soo gurmanaydo wax ka dambeeyahay ma jiraan.
Waana halista ugu weyn ee jirto aan u aragno in wax laga qabto loo baahan yahay. Qofkii dhaawacmay in la gargaaro ilaa iyo qofkii kasoo kabanayo, qofkii dhintana maaragtay dadkii eheladahay uu ka dhintay. 1507 arday, 70 arday caruur ah oo aan qaangaarin ayaa wax ku noqday, waalidkood ku dhinteen ama hooyadii ka dhimatay ama odaygii iyo aabihii ay ka dhinteen. Wax dambe oo loo sameeyey oo la ogyahana ma jira.
Doodana kusoo gebagabeeyo, dood waxaa jirta ah in dadka Muqdisho ama dadka deegaanka meel walba ku noolaadaano in amnigooda fursad loo siiyo oo laga talageliyo si ugu yaraan iyagu ay isku tashtaan. Dooda saasaa muddooyinkii dambe jiray. Ma kula tahay amniga dadka haddii dib loogu celiyo inay macno sameyn karto, dowladdu ay culays ka yaraan doonto?
Arrintaas waa arrin oo actually asaasi ah oo amniga iyo dowladnimadaba asaasi u ah. Dadka in dadka degaankooda ay doortaan dad mathala ay maamulaan iyaga, dad loo soo magacaabay aysan maamulin. Muqdisho keliya kuma koobna, laakiin Muqdisho maadaama amnigeeda aan ka hadlayno, in ay yacni golo degaan oo lasoo doortay inuu arrimahooda maareeyo waa middan haddaa ka hadlayay. Markaas waxay awoodaan shacabka qofkii ay uga shakiyaan musuq inay iska horwareejiyaan, kalsoonidiina meeshaas ay macnaha ka dhalato. Laakiin qof loo soo magacaabayo iyagoo ay aan rabinna laga wadanayo, arrintaas arrin dadka oo shacabka qabata maaha. Iyaguna sabab ay kalsooni u siiyaan qof lasoo magacaabay oo laga wadanayo markii la rabana ma jirto.
Aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Sida aad ku maqasheen furitaanka barnaamijka, waxay ahayd inuu dooda ka qayb galo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Aadam Isaaq. Xildhibaan Aadam barnaamijka wuu naga aqbalay markii hore, balse goobta hadda doodaynu ku qabanayna goobjoog kama uusan soo noqon, sababtana muusan noo sheegin. Balse si aan jawaab ugu helno su-aalaha qaarkood, waxay VOA da la hadashay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka, su-aalahan qaarkoodna ay quseeyeen, wuxuuna VOA da siiye waraysigan. Xildhibaan Daahir, Muqdisho waxaa ka dhaca qarakhyo, dowladdu waxay ku jirtaa dagaal. Maxay tahay sababta keentay soo laalaabashada qarakhyadan? Kii ugu dambeeyey boqolaal qof ay ku dhimatay, ku dhawaad 100 qof ee ka dhacay Ex Control Afgoye Muqdisho 28-kii sanadkii lasoo dhaafay December.
Aadaad u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Waxaa jira gaab soo galay ee muxuu ahaay, ama dhinaca shacabka ha ka yimaada ama dhinaca xukuumadda ha ka yimaade, gaab oo muxuu ahay taxadirkii iyo feejignaantii laga qabay qaraxyada ayaad moodaa in xoogo hoos uu u dhacay. Marka ani waxaan qabaa waxyaabaha keenay inay qaraxyada ay soo laalaabteen taxadirkeena ayaa yar, taxadirkeena ayaa yar. Wadankeena wadan dagaal ku jiro waa, mar haddii dagaal ku jirno in feejignaanteena ay haye ahaato waay. Marka Soomaalida waxaa tiraahdaa umalaha hilmaandho. Maanta nala dilaya dad qaali ah naga dhimanayo, waan iska hilmaameynaa.
Laakiin dadka qaar baa qaba dowladduna dayacdo.
Cadowgii wax dilay oo joogo in aad hilmaantaana waxaa weeye waa ku dulinimo. Marka dowladda anuma qabo inay wax dayacday, waayo dowladdu lagu sheegayay waa shacabka.
Xildhibaan Daahir, guddiga amniga arrimaha gudaad ka tirsan tahay ee golaha shacabka, meelaha isha lagu haya kamid tahay. Eedeymaha la jeedina waxaa ka mid ah in dowladdu weli ay guuleysan leedahay. Marka maxay tahay sababta Al-Shabaab looga adkaan leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Dowladda marna ma guuleysanayso haddii bisayl shacabka ayna jirin. Dowladda federaalka ah waxa ay ku tiirsan tahay waxaa weeye ciidan iyo shacab. Haddii labadaas la waayo, dowladnimada dhammaa meesha ka baxaysa. Ilmo ma liila korinaa, anigu haddii aan wax arka ma sheegaayo, aniga muxuu ahaay saaqaas ha igelin. Waxyaabaha noocaas waxay kutusaysaa keerleefnimada dadkeena.
Laakiin dadka waa kuwa dhimanaya, waa ayaga kuwa dhibka kusoo 100 qof oo arday baa dhimatay, iyaga cashuurta dowladda ka qaadaa, iyagaad ku nooshihiin. Sideed u eedeynaysaa shacabka?
Waxaan ugu eedeynayaa haddii firi askarigan waddada taagan baabuurka xalay guri kusoo bariyey, diris soo yeeshtay, baabuurka xalay duurka ma la dhigin, garaashaa la dhigay. Waxaa laga yaabaaba in aan banaanka uu kasoo gelin oo magaalada gudaheeda lagu dhaamiyey. Waxaasoo dhan diriska inay issheegaan waayo oo waxa ay xogta helaan. Annaga dadkeena iyagoo xay ah Oo muxuu ahaay arki karo, arkaayo, diris la guryaha laga ijaarayo ayaanan lasoo sheegayn. Tan kale,
Laakiin si kale u dhigno.
Ganacsatadeenii oo ilmaha dhiminaya dhalay ayaa lacag laga qaadaya. Baad ma aha taas. In waxaa weeye lacag aad og tahay in qaraxi lagu soo dhaaminayo oo dadkaaga lagu laynayo oo adiga ruuxaaga aad ku dhiman karto inaad bixiso, iyadoo aan ognahay dhibaatadii iyo
Laakiin sababaa ku kaliftay dadka, sababaa ku kalifaysa, Xildhibaan Daahir, haddaad adigu ammaan sii weyso, adigu aada difaaci weyso, guddigiina amniga iyo xukuumaddu, dadku miyaysan ku qasbanin meelaha qaar dooda?
Waa maadsantahay. Okay, horta marka ugu horeysa Ilaahay aa ammaan leh. London dadka joogo wax ka ammaan badan mar waana dhintaan. Toreya lagu dilaa, xabadaa lagu dilaa, Maraykana lagu dhintaa. Maalin unbay dhiminaysaa naftu, maalin bay go-aysaa. Laakiin in aad adiga oo og lacag qarax lagu samaynaya inaad bixiso ama qof qarax samaynaya aada qariso, cabsi inay kuu geysaa waa dullinimo.
Waa kuusoo laabana. Qaraxyadii dhacay faraha badnaa, 14-kii Oktoobar, qaraxii 2017 iyo kii ugu dambeeyey hadda dhacay oo kale, waa qaraxyo waaweyn oo aan qarsooneyn. Maxaad ka barateen marka laga hadlayo ka guddi ahaan, marka laga hadlayo dowladda guud ahaan, maxaa cilmi ka barateen?
Waxa aan ka baranay waxaa weeye in dadkayni ay sii dhiirinayiin oo ay kusii adkaanayiin, muxuu ahay, in shabaabka ay cadaawadooda heerkii shalay, limidkii shabaab in ay qaacide iyo diin ay wadaan ahayd ayaa ka dadkayna kasii ba-oohayso. Waa guul la gaaray taas ruuxeeda. Marka waxaan rajaynayaa insha allahu in shacabka markaan isku tashi shacab in la samayn doono, waayo isku tashi shacab ma jirin awal. Fiiri, dowladda haddii ayna isku tashi shacab ayna imaanin, dowladda wax ma qaban karto.
Dhowaan hay-adda nabad sugiddu war bay soo saartay ay leedahay dalal shisheeye ka dambeeya qaraxi. Wax warar ka soo kordhay ma laha. Maxaa loo fasiran karaa hadalkaas? Yaase is leedahay dowladeeba is leedahay way tahay dowladdaa la tuhmaya?
Waa mahadsan tahay. Anigu dhihi maayo dowlad hebel waaye, laakiin waxaan ogahay in guud ahaan shabaab waxaa dabada ka wada ay dowladda shisheeye yihiin, noocay ahaataba. Qaar waaba ciidana may usoo diraanba oo shabaabka oo u dagaalamo. Marka shabaab badan oo ajaanibi inas jooga, ma ogtahay waddankeena saas soo mogid, daday ka tirsan yihiin, ahladooda iyo cayladooda iyo ilmahooda xaggay u jiraan. Marka dowlado badan oo muxuu ahay oo arrimaha Soomaaliya danaynayay in lagala tashtana la danaynayay oo waa jiraan oo muxuu ahay lagu eeday.
Dadkaad matasho waxbaa ka qarinin, waa dowladahe.
Wallahi hadda fiiri, annaga danaan leenahay, siyaasad cad ayaan ka leenahay arrimaha amnigayna iyo jiritaankayna. Marka qaris ma aha. Soomaaliya danay leedahay, dowladaha na caawiye iyo kuwa aan na caawinina danay leeyihiin. Marka haddii danahaaga ay isqaban waayaan, haddii labada dan ay isqaban waayaan, dowladda kale waa ay dhibaysaa. Marka dad dowladda sidaas waa iska jiraan.
Xildhibaan Daahir, waxaad ku adkaysanaysaa in amniga waxa laga qabtay, in dowladdu dadaalayso. Markaad fiiriso saddexda sane hadda jirteen oo halka sanadii harsan tahay, dadka dhintay iyo kuwa dhaawac qaraxay naga dileen, ma tira koobi kartiin? Ma isweydiiseen tirada intay laagta?
Waxaan aaminsanahay in dad badan oo waxtara dalkan u lahaa ay dhinteen. Ana hadda tirakoob saxa ma haayo, laakiin waxaan ogahay.
Laakiin 14-ka Oktoobar waad ogtahay inta dhimatay, kii ugu dambeeyna waad ogtahay inta dhimatay.
Hadde waxaa weeye laba qaraxoo masiibo ah ayay ahaayeen. Waxay ku dhaceen ma ahayn xere ciidan, ma ahayn meel kale, ma ahayn. Dadkii rayidka ah iyo shacabkii iyo ardada iyo ganacsatadii waa waxa dhibkaas ay ku dhacayeen.
Laakiin dadkan adinkaa dowlad u ah, adinkaa difaacaya.
Hadde dowladdu fiir, qofka markuu bam wado, runta inaan ka hadalnaa la rabaa mogta. Qofka markuu bamka isku soo xiro oo soo diyaar garoobo, wax celin kara ma laha. Baabuurkii oo 14 October raraaye xamuulka oo inta ogaan tawlaaka.
Aaway sirdoonkii Soomaaliya? Aaway xooraankii? Aaway?
Waxaa laga yaabaa, fiir, xuura qofka wuxuu shaqayn karaa markii ay hay-adaha amniga waxay shaqayn karaa markii shacabka ay information siiyaan. Haddii hadda maanta aan ninka ugu indheer garasanay nabad sugidda aan noqdo ee aanan shacab ila shaqeeya aan waayo oo irdaaya iga xaran yihiin oo baabuurkaas garaashka lagu
Marka shacabka laga yimaado, xildhibaan, marka shacabka laga yimaado, hay-adda nabadsugidda miisaaniyad baad u qoondayseen, miisaaniyad bay ku shaqaysaa, shaqaa laga rabo soo maahan? Aaway xogtii laga rabay?
Hadda xogtii haddii ma la siinin, maxaa la samaynaya? Ii sheeg adiga wax la samaynaya haddii aadan maanta VOA aadna u waran.
Qubaray u baahan tahay.
Haddaan adiga reporter u noqonin VOA, war ma helay. Sidaas oo kale waa haddii aadan shacabka aadna information dhiibin, hay-addan wuxuu iska noqonayaa sana meel taagan uu noqonayaa.
Qaraxyadii dhacay oo dhan xoogaanad ahayd waddanka maadan ka bixin. Octoobar kii ugu dambeeya tusaale usoo qaadan karnaa iyo saaxiibka duqi magaalada qarax uu ku dhintay. Dowladdu baaris ay sheegtana ma soo bandhigto. Maxay tahay sababta xogta dadka loo qariyo? Dadka aada matashaan oo ka guddi amni ahaan iyo ka baarlamaan aad matashaan, xogta maxaa loogu soo gudbi waayaa?
Waa mahadsan tahay. Xogta wakti badan ay qaadataa, laakiin qaraxyada dhacay iyo dadka ku waxyeeloobay, ogow mar walba Injineer Yariisow tiisa ayaa gasha, waa dhimin lahaa. Mar kasta mar kasta ma noolaateen inta naga dhimintina sidaas oo kale. Laakiin xaggee ladinka helay haddii ay taas tahay su-aashaada, meesha nagala helay waa waadax. Dalkeena dagaal oo ku jiraa dhowr iyo 30 sano ayuu dalkan burbursanaa.
Haddii waxa dhacaya qadar tahay, haddii waxa dhacaya qadartood leedahay qof walba maanta dhimanaysaa, maxaad wadooyinku xoreysaan? Maxaad dadku cadibaysaan? Maxaad dhaqdhaqaaqa magaaladan aad ku hubaysaan?
Subxaana watacaala ma dhihin lugaha iskorsaarta meel fadhiista. Ilaahaygi subxaana watacaala wuxuu yidhi dadaala, annagoo ku garab galay. Dadaalka unbaa wadda loo xiray, dadaalka unbaa wax loo raacdaysa.
Laakiin dadku way dhimanayaan weli.
Hadda intii tiisa gasho waa dhimanaysaa, qofkii tiisa gasho waa dhimanaya. Waxaana dilayana waxaa weeye masaa'iib annaga nala dhalatay, nagu kalar ah, bambo isku soo xeraayo ee la soo adeejiyey, dowladnimada diidan, ee diinteenna diidan, cid ay wax u ogol yihiin ayna jirin oo kaligood blisow ah. Dadkaas waa dadka wax dila. Marka dadkaas dagaalkiisa wuu u socdaa, dowladdana si kastay kula dagaalamayso waa kula dagaalamaysaa. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan dowladdu, inay warka soo gudbiyaan.
Barnaamijkii faaqidaada toddobaadkanna waa naga intaa. Intaynu kulmi doona barnaamij ka lamida, nabadgelyo.